Number three, hal askari oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay Eritrea oo tababarka military u aaday, hal askari oo ka qayb galay ma jiro. Waxaa intaas kuugu daraaya, xataa xeryahooda kamay bixin, magaalooyin kale oo Eritrea xataa may tegin.
Adaa xaqiijinaya. Adaa xaqiijinaya, Fahad Yaasiin ah oo taliyihii nabad sugidda ahaa oo malafkaas hay'adiisu xilsaaran.
Hal askari oo ciidanka Soomaaliya oo tababarka ugu maqan oo xataa magaalo kale oo Eritrea aaday ma jiro. Iska daa wax kale, dagaalna kama qayb gelin, loomana baahnayn. Waana war 100% xaqiiqa ah. Dadka faafinayana way ogaayeen inay been sheegayaan.
Dad badan oo cabanaya, hooyooyin iyo aabbayaal ah, saxaafadda waa ka aragta.
Waxay ka cabanayeen haddii warbixin khaldana la siiyey, waa waarid.
Maxaa ula hadli weydeen?
Waa la hadalnay, waa la xiriirnay, ilmahoodaan la soo hadalsiinay, kulligood ilmahoodaan la soo hadalsiinay. Ciid kasta waalidkood bay la soo hadlaan, siday u dhan yihiin nin walba waalidkiisu telefoon usoo diraa.
Dad dhintay waa jiraan oo askarta ka mid a oo ama tababar ama meel kale si kale u dhintay.
Fiiri, aniga faylka ciidanka mas-uulka ma ahayn, dad baa mas-uulka ah. Ciidankana militariya waayo, ciidan horta nabad sugid ma aha. Marka xogahooda qaar oo tafaasiisha ah aniga inta siyaasigaad iga weydiin kartaa.
Wax dagaal oo ciidanka ay ka qayb galeen ma jirto?
Abadan, abadan, hal askari kama qayb gelin.
Fahad Yaasiin, NISA ayaad soo hogaamisay, xog badan oo dalkana waad haysaa ku wajahan amniga dalka, gaar ahaan Al-Shabaab.
Laakiin intaan Al-Shabaab gaadhin, waxaan codsan lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kala saaraan ajandaha siyaasiga iyo ajandaha qaranka.
Maxaa ula jeedaa?
Ciidan Soomaaliyeed in la dhiso waa ajando qaran.
Yaa ka soo horjeeda?
Ciidankan waxaa loo dacaayadeynayo oo beenta looga sheegayo oo waalidiintaas caloosha looga soo tuurayo oo loo dhibaateynayo, dad mas-uuliyiin oo Soomaaliya baa sameynaya. Haddaad og tahayna, maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xilka wareejinayay, xil wareejintii buu ku daray: ciidankaasaa maqan, tababar bay u maqan yihiin, madaxweyne la wareeg. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa fursad qaali ah oo dahabi ah oo uu dalkana dib uga shaqeyn karo, amniga dalkana uga shaqeyn karo. Waana wixii asaga ka horreeyay oo la qabtay. Madaxweyne kastana wixii horey loo qabtay waa inuu sii ambaqaadaa. Marka runtii dadkii ka shaqeynayay ciidankaasa dagaal ka qayb galay iyo kan bay sameeyaan, markay ciidanka waddanka yimaadaan ay arkaan way yaxyixi doonaan. Qodobka labaad oo muhiimka waxaa waaye, dowladda Eritrea taariikh siyaasadeed oo muddo dheer jirtaa naga dhexaysa. Waxay aaminsan yihiin xorriyaddooda inaan ku caawinay, waana run. Waxay aaminsan yihiin istiqlaalkooda inaan kala shaqeynay, jiritaanka dowladda Eritrea aan kala shaqeynay. Sababta ay ciidankan noogu dhisayaan, waxay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed wanaag ay u hayaan iyo kalgacale ay u qabaan bay u siinayeen.
Laakiin waxaa la aaminsan yahay in systemkii Farmaajo ee nabadii nolol ee dowladda Soomaaliya xilligaa jirtay, Afawarki xiriirkiisu inuu halkaas ku ekaanayo, sababtoo ah dad badan oo ay ka mid yihiin madaxda hadda xukunka joogtaa marar badan waxay ku eedeeyeen Afawarki inuu kaligitalisnimo ku abeerayo Soomaaliya. Waa maqashay, sax?
Afwarqi?
Inuu kaligitalisnimo ku ababinayo Soomaaliya.
Hadda yaa dhahaya warkaas? Waa kuwii Tigreega dhahaya.
Ha, laakiin madaxweyneyaal horaa yidhi.
Waa dadkii Tigreega u shaqeynaya oo beentaan faafinaya.
Waa xukunka jooga maanta.
Aniga waddanka kale sida loo maamulo inaan farageliyo xaq ba uma lihiba. Aniga waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo dalkayga, maxaa maslaxa oo aan dalkaa ka heli karaa. Dowladda Eritrea waxay noogu deeqday inay ciidan Soomaaliyeed noo tababarto. Way ku mahadsan yihiin, salaam baan weliba siinaynaa.
Rajada aad ka qabteen ciidankaas Soomaaliya kusoo laabtaan, Fahad ahaan intee laag?
Waaba ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu ku dhawaaqay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu ku dhawaaqay inuu ciidanka kala wareegay, waana la keenayaa ciidanka, waana ayagoo tababaran oo faa'iidaysan. Waa sababtaan kuu leeyahay markay ciidanka waddanka yimaadaan ayagoo wejigabaxa bay joogi doonaan siyaasiyiintaas.
Markaad eegto khibradda aad u leedahay Al-Shabaab iyo hay-adda amniga aad ka soo shaqaysay iyo shaqada dheer ee aad muddo 5 sano ah gacanta ku haysay ee dowladda federaalka, ma is leedahay waa la gaaray xilligii wadahadal ay geli lahaayeen dowladda federaalka iyo Al-Shabaab?
Taa walaale waa policy dowladeed. Aniga hadda anoon xil dowladeed haynin inaan ka hadlo munaasib imaahan. Waa in dowladda Soomaaliyeed ay fiiriso maslaxadeeda intay ku jirtaa, ma inay la hadashaa, ma inay la dagaashaa, oo institutionadu ay ka shiraan oo la daraaseeyo oo la qiimeeyo.
Haddii Farmaajo soo laaban lahaa
Laakiin aniga hadda meel aan ka hadlo hadda mawduucaas ma joogo.
Haddii Farmaajo soo laaban lahaa, maxaa idinkaga qorshaysnaa?
Qorshaan ka dejisan lahayn, qorshahaasaan ka dejisanaa.
Hadda kadib baad dejin lahaydeen mise idin degsanaa?
Maya, dee Al-Shabaab iyo mawaadiicdeeda waxay ka mid yihiin ajandayaasha ugu waaweyn dalka, laakiin hadda ma rabo inaan ku dhaho waa la hadli lahayn iyo lama hadli lahayn, ma rabo inaan ku dhaho.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya maanta uu xil kuu soo bandhigo Khibradaada, weli inaad caaboon tahay oo dhalinyaro tahay, Soomaaliya ay kuu baahan tahay sida aad ii sheegaysa ama aad aaminsan tahay, ma isleedahay xilka waa qaban kartaa haddii xil laguu soo bandhigo?
Armuusan iisoo wadinba.
Haddii laguu soo bandhigo.
Damiirkayga iyo habka aan u shaqeeyo iyo sida aan siyaasad ahaan uga fakaro oo aan siyaasadda uga shaqeeyo kuma salaysna haddii xil laguu soo magacaabo maxaa sameynaya, haa iyo maya, saa kuma salaysna. Waxay ku salaysan tahay aragtida siyaasadeed ee dowladda lagu maamulayo. Waxaan ka aaminsanahay aragtida siyaasadeed haddaan ka aaminsanahay inaan waardiye u noqdo diyaaraan u ah, askari inaan inta noqdo waardiye noqdo. Haddii aanan ku qanacsanayna jagada ugu sarreysana kama rabo, tan u dhexaysana kama rabo.
Marka haddaadan siyaasadda Xasan Sheekh ku shaqeynaya aadan aaminsanayn, waxba kama qabanaysa haddii laguu soo bandhigo xataa? Waa sidaas.
May. Dowladda hadda wayba cusub tahayba, ma ahani dowladda inaan ku leeyahay ma aaminsaniba. Way cusub tahay, afkaarteeda ha soo bandhigto, xukuumaddeeda ha dhisato, systemkeeda ha samaysato, ha la gaaro. Laakiin theorygu ma aha xilmi lagu magacaaba mise xil lagu magacaabayo. Theorygu waa falsafada siyaasiga ah.
Dowladda Qatar oo saameyn ku leh Soomaaliya, adiga ayaa la aaminsan yahay inaad dhextaal u tahay xiriirka ay Soomaaliya la leedahay. Walaac ma laga qabi karaa hadda xiriirkaas inuu hoos u dhaco?